Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu yidhi lix arrimood buu yidhi ninkii laga helo oo sameeyaay janno ninkaasi waa raadiyey, naarna waa ka cararay buu. Lix arrimood. Lixda arrimood waxay yihiin: midda koowaad, man carafa allaha fa ataacahu buui, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii barta haddana adeeca. Wa carafa ashaytaana fa casaa, shaydaanna barta oo caasiya. Wa carafa alxaqa faatabaca, xaqana barta oo ku dhaqma. Wa carafa albaatila fattaqaah, baatilka iyo xumaantii mabaadi'da xunxunna ogaada, ka dheeraada oo ka carara. Wa carafa addunyaa fa rafadahaa, adduunyana barta oo inkiro oo diida oo iska naca. Wa carafa alaakhirata fadalabahaa, aakharana markaasi barta iyo waxay tahay oo raadiya. Intaa ninkii laga helo alalaha aakharana waa raadiyey, jannana waa raadiyey, naarna waa ka cararay buu leeyahy. Xasanulbasrina wuxuu leeyahay, taabicigii jaliilka ahaa, isaguna wuxuu leeyahay ibnu aadamku ruuxu markuu dhinto adduunyada saddex qoomamo ayuu kala tagaa, saddex walbahaar buu kala tagaa. Walbahaarka koowaad waxa weeyaan innahu lam yashbac mima jamac, wuxuu ururiyey kama dhergin. Midda labaad waxa weeye walam yudrik mima amal, wuxuu yidi diilanayena ma uusan gaadhin, isagoon gaadhin buu adduunyada ka tegi. Midda saddexaadna waxa weye walam yuxsin izaada lima yaqdumu calayhi, waxa uu u tegayo iyo meesha uu ku socdona sahay qaadashadeeda isagoon hagaajinin ayuu tegi doonaa. Waa saddex nolosha ibni aadamku ay ku salaysan tahay. Nebigana sal lla alay slam xadiid baa ka sugan Ibnu Maajah uu wariyey oo uu leeyahay man jacala alhumuuma haman waaxidan hama alaakhirati jamaca allahu shamla, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Murugta ninkii hal murug ka dhiga oo murugtiisa xagga aakhare u jeediya, Ilaahay subxaana wa tacaala taladiisuu gacanta ku qabtaa. Adduunyadii ordaysana waa ka daba keenaa, adduunyadii oo socotana alla waa ka daba keenaa subxaana wa tacaala. Humuumtiisa iyo murugtiisa ninkii adduunyada u qaybiya oo xaggan carruurtii, xaggan adduunyadii, xaggan dhaqaalihii, xaggan beertii, xaggii guryihii, murugtiisa ay adduunyadu la kala tagtana Ilaahay subxaana wa tacaala faruhu ka qaadayaa. Yacni togoga iyo webiyada adduunyada midku ku dhinta oo ku bakhtiyana Allah subxaana wa tacaala uma aabayeelay, meeshuu doonaya ha ku bakhtiyo, aabayaal alla kama laha subxana wa wax dana kama u laha. Laakiin ninkii murugtiisa murug aakhare ka dhiga oo murug diineed ka dhiga, inta kale Ilahay baa subxaana wa tacaala u dhammaystiraya. Ee waa ku dheeraaday muxaadarada, intaas ayaan insha allahu tacaala ayaan ku soo gabagabaynayaa in Ilahay subxana wa tacala diintiisa loo laabto, waxaan qiimaha lahayna inaan la qiimaynin, wixii qiimo lana in la qiimeeyo.